Iyada oo laga duulayo baahida loo qabo in garsoorka iyo cadaaladda loo dhoweeyo bulshada, ayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan bahda garsoorka waxa ay safar shaqo oo dhinaca garsoorka iyo cadaaladda salka ku haya ku tageen deegaanada Boon, Ceelbaxay iyo Xariirad. Waxaana bahdan garsoorka oo warbixin ka dhagaysanaysa mas-uuliyiinta degmada Xariirad kana warbixinaysa wixii ay la kulmeen ay hoosta ka xariiqeen.
Halkan waa saldhiggii booliiska ee degmada Xariirad oo ay nagu soo boqdeen maxkamadihii oo wada socda, racfaankii iyo gobolkii. Intii aan joogayna waa markii horreysay ayna soo booqato maxkamaddu. Markaan gobolladii soo baxnay, maxkamadihii gobolladu saa u shaqaynayaan. Badanay ku taallaa waa xadka Itoobiya iyo Somaliland. Hawshiisu leeyihi waxaase Ilaahan ku mahadinaa, wax dhib ah ama rabashoo ka taagan ma jirto.
Waa meel nabadgelyo ah, wax dhibaato ahoo inta badan dhaca oo kiisas waaweyn ma jiraan, inkastoo anigu aan ku cusubahay oo insha Alla guddoomiyihiina xaalad caafimaad ku maqan yahay, haddana wax waaweyn oo kiisas waaweyn ma dhacaan. Ammaankana maaragtay iyo booliskana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garsoore Maxamed Siciid Samaale iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana ay ugu baaqeen inay wixii kiisasa ee ka awood badan inay u soo wareejiyaan maxkamadda gobolka Awdal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Odayada mid baa odhan, waad ku mahadsantihiin xeerka bannaanka aad la tegaysaana dhammaynaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Wax alla wixii dadku ku heshiiyaa horta waa wax wanaagsan oo curfigu wuu fiican yahay. Maxkamadan waxaan leeyahay dee in degmooyinka in badan oo itaalkeennaan soconnaay oo kolleyto dee guddoomiye maxkamadda racfaanka ee gobolka gobolada Awdal iyo Salal bay nala jooga. Warkana dee kii maxkamadda degmada gobolka qaranka ee saruug siiya isagaa inooga wakiila oo dee uga wakiila maxkamadda sare.
Laakiin waad ku mahadsan tihiin curfiga aan diinta ka hor imanaynin, waxyaabaad ku kala saaraysaan ee geedka ah ee dhaqanka ah oo waxa ummaddeenu ay ku canamaashay in la kala saaro. Laakiin cadaaladna qof walba waa laga rabaa. Odayga waa laga rabaa cadaalad geedkaa fadhiyo, maxkamaddaa laga rabaa, booliiskaa laga rabaa, baadhaha laga rabaa. Cadaaladdu horta qoyskaa laga rabaa, qoyska ayaa cadaalad rabaa. Cadaaladdaa moodina in maxkamadda un laga rabo, bulshada oo dhan baa laga rabaa.
Sidoo kale kormeer shaqo oo kan la mid ah oo cadaaladda u adeegaya ayaa waxa uu ka qabsoomay deegaanada Boon iyo Ceel Baxay, waxaana guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo ka warramaya wixii uu qabsoomay, warbixinna ka dhagaystay bahda garsoorka iyo cadaaladda ee deegaamadaasi uu nuxurkoodu ahaa.
Joognaa waa maxkamaddii degmada Boon. Waftigan oo waxa weeyaan shaqooyinkiisii muxuu ahaa dee maalinlaha ay gudanayeen u socda iyo kormeer inta iyo kiisasba yaa run ahaantii nagu yimid degmadan. Aad iyo aad baan dee usoo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Wixii waxa weeyaan marona ee dee dhul isku haysana waxa u socdaan waaba shaqadooda, waa waxay u yimaadeen ilaa Xariirad ay u tegeen.
Laakiin degmadan waa degmo ballaadhan oo u baahan inay hesho dhismo. Ka maamul ahaan annaga waxaa laga rabaa inaan diyaarino, welibaan diyaarin doono dhul. Idinkana waxaynaga rabnaa inaad dhismihii aada la timaadaan.
Maxkamad gobol ahaan waxaan ka soconnaa kiisaska waaweyne dee degmada wixii adee raggana u jooga, hadday dee fasakh tahay iyo hadday dee mataqaanaa nafaqa tahay iyo hadday jareexad tahay iyo hadday dhaxal tahay iyo hadday mataqaanaa wixii axwaalu shakhsiya laysku yidhaahdaa.
Dadka waa wada maxkamado, dee wax badan baad xalishaan. Geed kastoo la fadhiya odayaal rag unbaa kala saaraya, xeerka doona ku kala saaraan. Dhaqanaduna wax badanoo jiro oo wax badan bay xalilaan dhaqanku. Odayadana cadaalad baa laga rabaa inay cadaalad sameeyaan kiisaska ay xalilayaan. Maxkamaddu lagama rabee, odayadana waa laga rabaa.
Cabdilla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.